Qabri ha lagugu duugo, ha lagu gubo, badda ha lagugu tuuro, dee maray nafta kaa baxay waaba dhimataba mugta. Meeshaas liigu duugaayane dee ilmahayga iyo xaaskayga maanta aniga waxaa ka jeclaa caruurteyda iyo naagteyda ma lahan, ma fahamta? Dee ayaga liigu agduugaana aniga maanta waan ku qanacsana. Haddaa kule aniga liigu agduugo dee wax xun uma arko, ma garata? Oo
Hadda walaal, qof muslim aad tahay inaad argacli, qof muslim aad tahay walaal, maca runta kuu sheega mogtahay walaalka kaa weyn ahay. Qof muslim aad tahay, qofka muslimka, dadka muslimka qabuurahooda lagu duugaa walaal macaan, runta la rabaa mogta walaal.
Wallahi nin walba camalkiisa hor yaal saas.
War saaxiibyaal, marka hore mala socotaan in ninkii Siciid Serbiya ahaa xilli hore, yacni familka ay ka soo jeedo naagtii caddaanka ahayd, mar hore ay usii diyaareen qabrigii lagu aasi lahaa? Horta live-kii habeen hore TikToka Nesi, gabadhii dumaashidan ahayd ee caddaanka ahayd ee gabdhaha xalay la keenay live-ka ay saarneed, waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa qabrigii Siciid Serbiya loo diyaariyey ee odaygii gabadhaasi dhalay uu u diyaariyey, Siciid Serbiyana loogu talagalay in lagu aaso, xaguu ku dambeeyey? Qabrigaasaa lasoo hadal qaaday. Ninkan Siciid Serbiya lagu magacaabo horta waa nin mar hore, yacni odayga naagtii caddaanka ahayd dhalay si lamid ah naagta ilmaheeda guud ahaan qabridooda waa la diyaariyey, isagana waa loogu daray. Bal muuqaalkaasi xilli hore ayaan halka idinkula wadaagay, waa kan ila arka.
Qofka gadaasheeda socdo waa Neesi aabaheed waaye. Maanta shucuurteena ay kacsan tahay. Waxaa soo aadnay Neesi walaalkeed. Neesi inta ila joogtaa ujeedaan. Carlos waa kaasa halkaasuu taagan yahay. Waxaa soo aadnay walaalkeed ayaa inta ku dhintay. Neesi walaalkeed wuxuu dhintay 2022-da. Marka Allah u naxariistaa leenahay. Shucuurteena maanta iska xaalkeeda Ilaah baa og. Waxaa iga yaabshay oo aan maanta arkay aan weligii allihii aan iloobeynin, labadan god oo bannaan waxaa u bannaan yihiin Neesi aabaheed iyo hooyadeed ay u bannaan yihiin. Halkan waxaa u bannaan aabaheed iyo hooyadeed waaye. Walaalkeed halkaasuu ku duugan yahay. Geeska kaleetaa bannaan. Marka geeska kale haddii hooyadeed marto, labadan gees wuxuu dhahay waxaa marayo Neesi iyo habarta. Oday halkaasoo mara mogtahay. Meeshaan kulahaa adi iyo waxaa idii qaadaa kulahaa adi iyo ciyaalkeega inta idii dhulkaana idiisii gadaa kulahaa. Acuudu billah, annagoo nool oo dhulka noo sii diyaarinaya. Meeshaan ujeedid wuxuu dhahay markaad dhimataan dhulkana hadda dhulkaan gadi rabaa, waa gadaa dhahay. Markaad dhimataan inta laidinku duugaa kuya adiga iyo ciyaalkaaga iyo waxoo dhan. Ilaahay meesha iguma duugo, Ilaahay meesha iguma duugo. Baadiwe meesha waa taasaa. Wuxuu dhahay dhulkaan dhanaa gadaa dhahay. Dhulkaan dhan markaa gado waa habeena annaga iyo ciyaalka noo baneena. Markaa dhimana inta nagula duugaa. Ka waran adi? Bismiillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow rabbi raxmaano, Ilaahay ugu kalafin, Ilaahay ugu kalafin. Meeshan waa meesha fadhisaa, ciyaarkeyga waa kaasaa. Marka odaygana waa kaa halkaasoo sii socdaa. Waa islaam ah. Sicid Serbiya idil maalin wanaagsan, kheyr badan, ciao.
Ninkan Siciid Serbiya ah marka qabrigiisa xilli hore ayaa loo diyaariyey. Khilaafkan hadda saameyn ayuu ku yeelan doonaa, laakiin ninka waa nin qabrigiisa yaalo oo uu ka qodan yahay dalka Serbiya. Odayga maama, yacni naagta uu qabo dhalay ayaa xilli hore u diyaariyey isaga iyo weliba waxaa qabriyadooda iska qodan odayga naagtaas dhalay weliba isaga. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaabka markaasi xalay looga hadlay live-kii xalay ee dhacay ee la rabay in lagu heshiisiiyo Siciid Serbiya weliba xaaskiisa, oo runtii lagu soo hadal qaaday loogana hadlayey arrimahaasi weliba qabrigaasi Siciid Serbiya loo qoday. Aday ahaan maxay kula tahay? Ninkan AJ lagu magacaabay, AJ Family, ayaa runtii isaga weliba Nacim Joker ayaa juhdi fara badan waxay ku bixiyeen qaabkii ay heshiiskaasi uu markaasi u dhici lahaa. War saaxiibayaal, xalay qaabka loo falanqeeyay arrinkaasi ee looga hadlayay ilaa arka waa kanay.
Qabri ha lagugu duugo, ha lagu gubo, badda ha lagugu tuuro, dee maray nafta kaa baxay waaba dhimataba mugta. Meeshaas liigu duugaayane dee ilmahayga iyo xaaskayga maanta aniga waxaa ka jeclaa caruurteyda iyo naagteyda ma lahan, ma fahamta? Dee ayaga liigu agduugaana aniga maanta waan ku qanacsana. Haddaa kule aniga liigu agduugo dee wax xun uma arko, ma garata? Oo
Hadda walaal, qof muslim aad tahay inaad argacli, qof muslim aad tahay walaal maca runta kuu sheega mogtahay walaalka kaa weyn ahay. Qof muslim aad tahay, qofka muslimka, dadka muslimka qabuurahooda lagu duugaa walaal macaan, runta la rabaa mogta walaal.
Wallahi nin walba camalkiisa hor yaal saas le. Yani su-aasha jawaabteeda, nin walba camalka oo shaqaysta ayaa hor yaal, ma garata? Nin walba camalkiisa ayuu la tagayaa maalinta yowmal qiyaamo.
Walaal, Adiga kelimaan dadka ninka ajnabiga, dadka ajnabiga galay, adiga kelima, annaga xataa dad gabadh ajnabi aan qabaa.
Soomaali.
Maanta aniga ayada ila dhalatay sida dadka ajnabiga ay sameeyaan waa run, qabuurahooday haystaan, ayagaa waxooda haystaan, laakiin aniga meesha aniga ay seedigay gabadhan ka qabo een my father in law meesha lagu duugay laguma duugi karo, walaal macaan. Carruurteeda laguma duugi karo, gabadheeda laguma duugi karo. Waa ogyihiin oo u sheegna annaga qabriga muslimka
Wallahi Jos marba hadaa dhimat madaa Jos low meel rabo meesha lagu
Ah, waa leeyahay Jos abo, wiilaan leeyahay. Wiilkayga waxay tahay qof dadka muslimka ah oo walaalahay ah oo aniga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay slam yiri, meeshooda in lagu duugaa aniga rabaa, walaal. Waa muslimnimada, waa diinta, waa walaal.
Haye. Laakiin su'aal kale.
Hadda waa Haye.
Hadda markaa dhimatay AJO, dee qof markuu dhinto dee jismigiisaa jooga maane, naftiis waa maqan tahay. Jirkiyaa baa tahay jismi xaga jirkiyaa taagan imaha, nafta waa maqan tahay. De jirkaane de waa caag meel yaaloo kale waaye. Marka nin ilmihiisa iyo xaaskiisa haddii meesha ay gali lahaayeen lasii geeyo, dee anoo xumaan uma arko. Gaalana diris waa la nahay, waa ku dhex noolnahay gaalo, waa la deganahay, ceesha usoo doonanay, shaqa usoo doonanay, sharci baa usoo doonanay. Inaan nagula agdoogana dee ceeb ma aha, sababto gaaladii dee israaqad baa kasoo raadsanay. Ilaah baa israaqad hayo, laakiin israaqad baa kasoo raadsanay, mogtahay? Marka in laga faano uma arko ani gaalada oo wax xun uma arko, ma garan.
Walaalo, walaalkay aad tahay. Aniga dadka unsolicited advice ma siiyi, dadka waxaan siiya advice la iweydiistaan siiya. Maadaama ani advice i weydiisanin, aniga walaalkay aad tahay, wiil walaalkay Soomaali aad tahay, wiil aan aad u jeclahay oo sharaf leh aad tahay. Walaalo macaanow, adiga qofkaad jeceshahay nala jeclo jannada inuu kula galo. Qof muslim aad tahay, waa ku ogahay, waa tukataa, adoo tukanaya ma marka qaarkood aan aragnaa. Walaal macaan, marka waxaan kaa rabaa cimaamadaas Haa walaal, waxaan kaa rabaa gabadhaas walaashaa ah oo aad qabtid oo carruurta ku haysana, haddii aa heshiisiisiin walaalow, inaad diinta soo gelisa una nasteexaysid sida ciidan jannada kuula gasho, walaal.
Wallahi salaada ma tagto wallahi. Taas waa ku tala jiraa. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Adduunyadana ujeedadnan orod laguma gaaro. Wax walba waqti iyo waxay leeyihiin iyo waqti munaasib loogu talagalaa jirto. Dee waqtigeeda imaanaysaa, dee waqtigeeda intayna imaanin hadda problem kale ugu furan, saa ujeedinba ama og tahay. Ayadoo kiis ugu taageen hadda ani bad kale oo qaadi karin ma dhexgeli kari. Soomaalidana waa arkay, waa dad cadawe, dad waxaa waa xaasidiin ah. Inay wax kaa hadlayaan ay lug kaa gooyaan ma ahan, horta lug kuma toosinayaan, ma garatay? Maanta adiga gurigaas cadaa ku dhex jirtid iyo waxaas intaa haysatid waa lagu taageera. Maalinta waxaasaa ka dhex baxdaa, waxaa lagu leeyahay jaahilaa tahay, noloshaa ka dhacday, darbajiifaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, waxaa lagu leeyahay nin noloshiisa burburiyaa tahay. Hal qof oo dhahaya ninkaa maskiinka ee dhibaataa ku dhacday, dhibaatadiisa xitaa ha laga dhegeysto, ilaa ay haddeertaan AJ Family maalinta problemkan ugu bilowday ilaa haddeertaan hal qof oo si saxa ila hadlo oo i dhaha, "War niyow, arrintaas maa kugu dhacday? Niyow, soomaalinimo aa isugu imaano, aan ku caawino waddanka." Caawinaadda laba waa ani lacag uma baahni, alxamdulilah. Nolosheeda haddee nafta iga dhacayso $1 hal isii dhima ani AJ, ma fahamte? $1 lacag qof ugama baahni, laakiin soomaalinimo, aqliga qofka haddoo soomaalina waxaa ugu maada qof wax kusii waa weynaysa, laakiin cid war kuu sheegta ma weynaysid. Muhiimadda waxay tahay xitaa aqli qof kugu kordhiy ma arkaysid. Soomaalida way kusoo caynayaan, jaahilaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, muslima tihid, noloshaa ka dhacday, caacuu aa lagu leeyahay. Waa inta isku tootoosantaa lagu rabaa. Haddii hal maalin kaa dunto, qofku salaamaya arki maysid, ma garanaysaa?
Hadda maxaa lagu salaami la'yahay, walaal macaan? Waxa lagu salaami xataa markaad soo gashay Lagu taageer la'yahay.
Ma salaanta macnaha liima salaam weyn kama wado. Ilaa hadda taana ku dhahay arrinteeda hal qof oo igala hadla eejo adi ahayn ma jiraniyo.
Hadda waxaa lagaala abo, waxaa lagaala hadla la'yahay waxay tahay dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa tahay, balaa dhulku ma siisee. Ninka dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa adigaa tahay.
No, wax walba
Anaa haddaa maanta dhihi lahaa Abtilibaanna waa ku salaamay, Abtilibaanna waa arrintan rag waaweynaan keeni doonaa niyo, anigu waa iga weyntaa arrintan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, aniga adiga waxa dhibkaad ku leedahay waxay tahay markaaga horaa dhiiqaysata walaal. Anigoo kale ma tihid oo intaan gabadhii muslim ka dhigay caruurteedii iyo waxaygii haddii wax igu dhacaan intaan soo galo meeshaan aan dhaho, "Walaalayaalo macaano, waa dhibaatadaas igu dhacday," Soomaali gabar walba ii hiilan lahayd. Adigoo Soomaali kugu dhegan tahay, anigoo gabar Soomaali kugu dhegan tahay weligaa ma aragtay.
Niyo Soomaalida waxa baa madax muuqda iyo midi sagaa, madax muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Soomaaliya aniga ahay, haddaa xunahay iyo haddaa fiicanahay, ani nin Soomaaliya ahay. Soomaalina meel nooga haraysa ma laha in lagu qaato waay. Waa qaldamay, caamadda waa dhacday, de nin rabo qaldama aha, qaladkiisana waa qirtay.
Walaalo.
De adeero gacali, aniga midgaan mihi niyo, Netanyahuna mihi, nin Soomaali ahay, waa la yaqaanaa. Waxaa waay walaalkooda qaldamaa, dhul madow maahane dhul cagaar haddaa dhaa xitaa de adeer waa qaldama. Dee aniga ma la ibrayna, intee la igeena ma ibraynaysin marka waaye inaa ibraysaan ma cafinaysaan marka eje.
Adeer gaca dadka ay soo horkicin, nin weynaataa moogtaa. Adiga gaalka dil gartiisa si alla brother. Aniga waa qaldama, waa ogahay. Wax aan macquul ahaana gabdhihii ku dhahay. Okay, hadalkaas aniga markaa dhahay naftirkeyga, brother, gurigeygii ayaa laygu soo dhacay, hoygeygaa laygu soo galay. Ma maqlaysaa? Hoygaa diinta waxay qabtaa qofka guriga kugu soo gala inaad ku shahiidid, aad dishid, brother. Ma garanaysaa? See la hadlaysaa, AJ? Qofka guriga kugu soo gala.
Serbia joogtaa. Serbia joogtaa, ogow.
War Serbia aniga aa jooga waxay ii taha ku dhaa, wallaahi oo bilah oo tallahi inaan kuu faanayna adduunyada meeshaa rab aa ka jooganiyo. Ani si sharciga ku noolaa. Diinta Islaamka waxay qabtaan ogola in lagu xukumo. Ma maqlaysaa? Diinta Islaamka waxay ogoshahay in lagu xukumo, diyaar ah aan diinta Islaamka kama weyn. Maqlaysaa? Yuhuud miyaan Islaam ahniyo? See la hadlaysaa, AJ?
See marka waa qabri oo kaleeto oo gaalo leeyihiin oo xataa xididka hala ahaado, see lagu aasi karaa marka waa yahay?
War ha liigu aasimaa qabri, musqul xitaa liigu aasaniyo haddaa kule anigniyo maba dhiman. Marba haddaa dhinto waaba dhintaba, soo maha? Si odays waaba dhima. Jirkaaga muxuu soo kordhinaniyo? Waxaas sheeka Soomaali caataa la yidhahdaa, sheeka Soomaali waxaas. Qofka bini'aadanka aniga ma jecla hadalka hadda aan leeyahay musqulaha liigu aaso, macnaha daacad igama ahan, laakiin waxaa ka war marba haddaa dhimato waaba dhimato, maxaa soo kordhinaya? Jirkaaga muxuu taraa? Jir muxuu ur waaba dadka kusoo uraysaa 10 xataa dadka kuma dhex jiri kartid. Jir muxuu soo kordhinaa, brother? Waaba dhimataba, soo maha? Ani musqul in liigu aaso diyaar umihi, meel kiniisad liigu aaso diyaar umihi, laakiin waxaa ka waday qofka haddoo dhinto dee waaba dhintaba, soo maha, AJ?
Dhibkaanada isu keeno walaalkay, aan waa ku xushmeeyaa, sharaf agteeda ka leedahay. Dhibkaanada isu keeno.
Okay, dhibka waa isku keen ilaa haddeertaan maxaa ila xalin la adaadi naftirkaaga?
Adoo xaas leh aan kaa dhex No, maxaan kaa la xaliyaa walaal, adoo xaas leh oo gabar fiican qabo oo caruur leh oo wiilkaagu weyn Carlos la yidhahdo.
Habeenii maalin dagaala ugu wadaa gabdhihii ay la soo safatay maxay xalin?
Fiiri, wiilkaagu weyn oo adeerka u ahay Carlos oo bixisa waraa Carlos.
Haye.
You know.
Haye.
Fiiri, intii adiga aad dhihi lahayd walaal macaan anigu waa qaldamay, qaladka ilaalin lahayd, adoo gabar qabo oo xaas leh oo gabar fiican qabo oo sharaf leh qabo baa niyahow naag kale intay ku timaaday guri la aaday. Haddana waxaa la imaanaysaa marada iska qaadayoo xabadka isoo saartayoo maxay xabad ku saaran? Nin naag lahaa tahay, maxaa ka doonaya naag kale? Qalad soo maaha?
Ejow, ejow, nin wax walbaa dhacaan. Shaydaan qofka biniaadamka ku xiriiro, adeer gacaliye. Aniga shaydaana iwaalay, shaydaan biniaadana, shaydaan waa igu xiriiraa. Haddaa kulahay niyo ninka ragga ah, fiiri, ninka ragga ah, nin ragga zine kama dhaara karo. Qofka biniaadamka wuu zinaysan karaa, wuu qaldami karaa, wuu gafmi karaa, wax walbaa ku dhici kara. Shaydaanaa ku xiriiro, laakiin waa inaad tooba keentaa, Ilaah way cafi hore ka dhahdaa. Ma fahmaysaa walaalka? Nin raga ahay ani, ma zinaysanin, alxamdulilah. Maanta waa ka dhaaran karaa inaan naagtaas u dhawaan jirkeeda, laakiin wax yaraa igu dhacay, soo ma? Wax yaroo igu dhacay dee bini aadana waa qaldame. Shaydaana qofku waali karo ya qofka shaydaana ku xiriiro, shaydaana waali karo, sooma? Shaydaana i waali. Okay, haddoo shaydaan i waali, macnaheedu marka ma ahan adaa qaldamay, adaa dhiiqad isgeli, adi isbixi ma aha. Soomaali inay arrintaa qusaysaa, brother. Soomaalina waxaa arkay inay Netanyahu iyo ayaga waa isku keemid. Haddaa kule aniga niyo waxay isku keemid u yihiin ilaa ay haddeertaan hal qof oo Soomaaliya intu isoo wacay ama Serbiya ugu yimaaday ama idhawaniyo ninkan nin la yaqaan waaye, arrintaasaa ku furan, buuqaa ku furan, buuqaa laga daayo, ha lasugu tago. Ilaa haddeertaan hal qof oo dhaama laha. Habeen maalin dood iyo qayley wadaan. Maxaa aniga Soomaaliya naga dhexey marka? Waxaa isku hayna ii sheeg Soomaaliya anaga.
Ani sooma Soomaali mihi, wiil Soomaali soo mihi maanta.
Maxaa ayso Soomaali ma Waa isoo qabatay, soo maha?
Maxaan kuu soo qabtaa? Aan kula sheekaysanaa haa. Haa.
Caawa arrinta aniga aan ku jiro, beri hadda, beri meesaada masaakuun Xamara u socdaa. Maxaa caawa hadda adiga ii qaban kartaa? Tusaale, ani adiga diyaar uma hiin, ani adiga dhexdeena, ani xaaskayga dhexdeena in adiga gashid ana diyaar uma hiin aa ku dhan.
Aniga uma ihi, aniga uma ihi, aniga uma ihi.
Adina uma tid, ana ma rabin, soo maha? Hade.
Sax.
Okay, maxaa fikir ugu kordhi kartaa marka oo arrintan aan uga baaqsan karaa ama aan sabab ani ku dhihi maa fikir isii, nin isku filan ahay still, like qof bini aadam, qof markuu dhib ku dhaco ama ay wax si ka yihiin, markii qofka wax fikri badan, markii wax laisku dardaro, waxbuu meesha kala baxa qofka mugta ID badan markii laisku dardaro, qofka waxbuu meesha kala baxa. ID ma igu kordhi kartaa? ID ma igu kordhi kartaa?
Adiyaan kuu kordhinayo, dhalinyaro walaalahana waan soo saarayaa oo adiya kuu kordhiyo oo af Soomaaliga aad u yaqaano, laakiin midaa kuu sheegayo, qaladka kow aad gasho horta xitaa gabdhaha walaalaha qalad aad gashay Soomaaliyeed, qaladkaa gashay ish horta halkaas kaaga timaada walaal. Runtaa kuu sheegaya aniga, qof maanta ee dhib kale haysta, dhibku kale ku haysto, xitaa il gabar walaashaa Soomaali baa ku haysato. Annaga haddaan wiilal Soomaali nahay, haddaan xataa ka tagna gabar Soomaali oo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda aan ka tagno, kuma soo noqonin, hore aga dhaqaaqnaa. Adilaak waa soo laabatay, baasaboor guduud adoo wata, xatir baasaboor cadaa wataa, beenaa ka sheegtay, baasaboorkaaga ma cadda, guduud waa. Fiiri dhulkaa joogtana, dhul iska maaragtay iska green green ah waay. Markaas dhul cadaan joogaa, cayaalka xataa iska cadaadan, xaaska xataa ha caddaato. War furta kuu sheegaya, aniga maanta waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida isha aa ka gashay, dhibka aa ka gashay, inay ku cafiyaan. Markay ku cafiyaan aan dhibkaan kaa daynaa.
Gabdhaha Soomaalida ah inaad tiraahdo walaalayaal oo cafi, xataa gabay u qaadi, xataa hees u qaadidaa raba ani. Markaas waxaan rabnaa Faarax mar dambe hadduu tago oo foolxumadeena aan la tagnaybo aan iskala dhaqaaqno. Adigana ujeeda saa ogta, anaa ujeeda saa eka, labada laba qof oo qurux badan ma nihin. Kushiitii waxaa u egnahay ishranshuur waa samaan, waa qoslaysaa, ujeeda waa qoslaysaa. Foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay, fiiri, foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay inaan kusoo noqono qalanjooyinka ma aha. Waa fahansomaa? Anuu waa ijeedaa dhuligama qaadateen, adigna waa kuu jeeda dhulkama qaateen, runtaan kuu sheegaya. Laakiin waxaa ugu soo noqonay gabdhaheenna baa dulmi ah, dulmi weyn ah. Abtilibaan aawo, legendka to legend. Aawo Abtilibaan.
Hal mid kugu dari karaa? Hal mid kugu dari karaa?
Ha.
Aniga nin raga ahay, dhiiqadaa ku dhex jirno waa ka baxa, ma fahmaysaa? Sida looga baxan Ilaah waa baray. Abtili, waan ku salaamay, waana ka bixi doona haddaan noolahay. Laakiin hal midaa inta fariinka uga diraya gabdhaheena Soomaalida iyo inta 2600 qof aana daawanayso. Aniga nin raga go'aan lahaa ahay, ninka ragga siisa waa inuu go'aan leeyahay, ma fahamte? Go'aankeyga aniga waxaa igu duceysiin mar walba, ducadiina ha ahaato dhul cad, dhul madow dhan yaa liigu duceynin haddaa kule aniga, ma maqlaysaa?
Ilaahay dhulku ma sii, Ilaahay dhulku ma sii.
Aa kuu dhameeya horta, aa kuu dhameeya Reasonka u dhahayana haddaa kuu sheega.
Dhulka xunkaa nagu dhintay.
Aniga dhul madow ma xumeenaayo, xumaan igama ahan inaa gabdhehena aflagaadeenayo ma ahan. Gabdhaheena waa jeclahay, walaalahe waaye. Laakiin aniga Ilaahay hadduu cadaankaasu Ilaahay wax igu daray, ayagaasaa ku qanacsan. Aniga habeen hore waxaa dhahay haddii nafta iga dhaceyso oy nafta labada lugood bilig bilig nafta iga dhehayso, dhul cad halii akeenaa dhahani, hore usoo sheegay, ma fahmi?
Abtiliibaan waa kugu soo noqonaya.
Nira go'aan lahay, go'aankeyga waa kaasaa. Gabdhaheena walaalahe waaye, walaaltinimaa naga dhexeyso, xushmadaa naga dhexeyso, wanaaga iskula joogeynaa. Ma aflagaadeeyo, wax xun ma dhaho. Weligay gabar intaan la tirsada meeshaan la fulo ma caayin. Dhul madow waa iska soo dhaha, ayagaba hari habeenayna caayana, Farax baasti wax walbay dhahan, ma fahanti? Aniga marka haddaa dhaha walaalaa noqonay, waa walaalownay, walaaltinimadaas ha naga badnaato, wax naga dhexeeyo ani ayaga ma lahan. Guurka ma rabo, wax kama rabo, just walaalaa nahay, we are friend, that's it. Aniga dhulkaas cad inta aan nool naf igu jirto halkaas igu ogta. Aniga haddaa dhintana meeshaasaa ku dhinto, ogow hataa kule aniga.
Dhul Allah kuma siiye, hadalkayga maqal. Waxaan soo qabtay aarka Puntland, ugaaska oo beesha reer Cabdulle Faarax Sharwac. Waa ku salaamay ugaas. Waxaan soo qabtay Abtiliibaan, waa ku salaamay Abtiliibaan oo ku soco.
Horta
Soo dhow walaalka.
Ha brother, soo dhowo. Horta niyahow, adiga ahaan horta markii la yidhahdo, horta nin xun ma tihid, laakiin dad xun baa ku helay, mafan? Qaabka adiga markaa guursanaysay aa u guursatay iyo qaabka aa u hadlaysay, horta wax gabdhaha ay kaa cafinayaan maaha. Adiga waxaa dhoweysaa hala cafiyo. Dembiyaasha aa gashay dembi la cafin kara maaha. Gabadhii caddaankaa ammaantay, kor cad baan haystaa, jir cad baan haystaa, naag cad baan haystaa, waddan cadaan ku noolahay mad.
Yah.
Ha, waa lagu soo dhigaa, sug.
Ma lagu soo dhigaada macaana, sug. Abtiliibaan ku soco.
Waxaa ka hadashay gabadhaada inay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed oo dunidan joogto, dunidan joogaan, inay ka xoolo fiican tahay, inay ka jir fiican tahay, inay ka qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaalida si xun baad u bahdishay, mafan? Bahdil lama dhaho, waxaan dembiyaasha waaweyn ay ku jiraan, mafan?
Ilaa hadda qofaa baadil uma jeedo, laakiin ku soco.
Ha, maya, aniga videoyaashaadii markii dib loo soo daawado, waxaa meeshaas ka muuqato inaysan xitaa gabar Soomaali xitaa inaysan kula dhalanba. Shakiyaa ku gelaya, ninkaa hadlaaya ma Serbia mase qof caddaana hadlooye mugta.
Si fiican.
Gabdhihii Soomaalida waxaa ka dhigtay kuwo wada madow, hoostooda madow, noloshooda madow, guurkooda madow. Nolol cad aan ku jira ayaa tiri oo cad.
Si fiican, waa dhahay, sax waa.
Okay, waa hadalka ugu
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socota adiga? Waxaas waa tiri Abtiliibaan, ilaahay ka baqaniyo. Adiga xataa ma No, Abtiliibaan miskiin ku daa walaal macaan ninka miskiinka laa ilaaha adiga Abtiliibaan waa ku siinaa hadalkaa waa ku siinaa, ma dhegaysan kari Abtiliibaan.
No, no. Maya. Suge. Aniga markeyga ani markeyga ii soo jeesta.
Ninka dhanoo dhahay matiido hala aado magaceeda maxaa meeshii dhahay, meeshii foosha Maroko ninka dhahay matiido.
Markeyga ii soo jeesta.
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socona Abtiliibaan?
Maya. Maya, ani sibaan u hadlay. Aniga Marocco barnaamijkeeda waa markaan ka hadlaayey. I dhegeyso, ani dad baan kaxaynayay, mafan? Dadka Marocco aadayna Hal qof oo qurux badan xataa kuma jiro, waa wada Serbia miran, dad wada madmadow waa baxay. Kuwaas inay gabdhaha Soomaalida dhaafaan oo kuwaas gabdhihii ducee ugu dareenba wax wada odayaal. Haddana iyay guursadeen mataqaanaa gabdhihii hoteelada ka shaqaynaya, waaba dadii waa.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goonayo naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabnay.
Intaas haddii laga goonayo Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqa aniga inta haddii laga goonayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow Faarax Joker soo qabo, laakiin adiga midaan kugu aaminayna Serbiyo haddaan ku leeyahay qolka kaale black imaw, gabadha aad sheegaysa sawirkeeda soo bandhig.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Haddii kale dumarka Soomaaliyeed been ku sheegaysaa, dumarka been ku sheegaysaa si toosa soo dhawaadaa naga soo afjar.
War Haddii 1 milyan is Joker oo salaam baa soo dhawo.
Su'aal u qabaa. Sacuudo awow macan, su'aalaa kuu qabaa.
Haye, soo dhawo.
Maalin dhaweed waraysiyaan kaa qaaday.
Si fiican.
Gabdhaha markaa airportka ka soo qaaday aa guriga imaateen weliba jawaabtaas aadaa ugu dheeraatay. Waxaad tiri cabitaana jikada laga soo qaaday waa la ii keenay, marka ma cabinaad tiri, waxaan kusoo koraa tiri dadka waxay ku siiyaan stranger-ka inaan la cabin oo aan waan diidaa dhahda cabitaanka inaan cabo, mana cabin. Waxaa aaminsanahay qof aada aqoon hadduu wax ku siiya ha cabinaa dhahda, weliba dadka advice sii siisay. Haddana waraysigii dambe oo hadda aa siinaysa Black Mamba waxaa tiri cabitaankii la ii keenay waa cabay. Maxaa u kala hadashay? Thank you very much.
Joker, maybe adaa ifahmin, ani saas kuma dhin cabitaan horta kuma dhin, biyaha tubada ka keentaa ku dhaha, biyaha tubada.
Ma cabinaa tiri, waa diiday. AJ maalintii waa diiday, soo muusa dhihin? Waa taagnayd.
Ma dhihin, ma dhihin, Ilaahay og ma dhihin Joker. Saas ma dhihin. Waxaa ku dhahay ayadaa hore cabtay.
Maya maada islaameed waxay dad islaameed waxay siiyaan ma cabaa tiri, waa diiday, biyo ma cabaa, waa haddaan soo cabaan ku yidhi. Ayadaa cabtaa tiri.
Joker awow wallahi saas ma dhihin, maybe adaa ifahmin, wallahi ma dhihin.
Koobkii kalena waxaa tiri weliba koobkii kalena gabadhi kale ag dhigay oo cabtay. Waa duubantahay.
Maya.
AJ soo jar intaas.
Wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin. Maybe adaa si kala fahmay, ma dhihin. Ani laba af kuma kala hadlayo.
Nicima, qolkay ahayd? Qolkay ahayd? Ma qolkaaga mise qolka AJ?
Isla qolkaan, isla qolkaana waraysigaas oga qaaday wuu yaalaa.
AJ Waa inaad
AJ soo jar.
Maxaa la keenay codkaas?
soo jartaa ku cadayda.
AJ soo jara, soo dhahay biyo ma cabo, dad islaam waxay siiyaan ma cabo, ani guryaha islaam waxaan kama cabo.
Siciidow, okay, Siciidi, ma HO ii kaadiye horta Siciido.
Ma record.
Horta bismillah. Ma HO ii kaadiye horta niyow Siciidow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow qodob baa igala hadashay, su'aalaana ku weydiiyey, si ragnimaana iga jawaabtay. In lagaa bannaan baxana dantaa keenayso.
Naag dhul madow waxay siisa ma cabaa dhahday, waa maqlayay.
Hadda aad dhameeyo. Aad dhameeyo.
Aad iyo aad. Dumaash ku soco, dumaash ku soco.
Duma aad dhameeyo. Duma Dumaash aad dhameeyo.
Maxaa dumaashadan horta? Maxaa qof dumaash ma utaa adigo kaashkii?
Maya.
Maxaa ninkaan Suusi dumaasha dheesay Joker dumaasha leedahay.
Hata aad dhameeyo ta Ninkii qolka iskale waa iga shakiyey.
Waa kaashkii, maxaa tahay gabdhaha Maraykanka ku socoto wareega.
Wareega madaxweynaha Madaxweynaha ka fogow de, maxaa qaldan?
Hata dhameeyo, ta dhameeyo, dhameeyo.
No. No, qof Maraykan joogo kuma socon karto, ma hadli kama ka hadli kartid qof Maraykan joogo.
Maya, hata fiiri. May, hadda ninkaan la hadlaaya aniga, may, hadda aniga ninkaan la hadlaaya.
Caadi kama hadli kartid. Aniga maxaa ana war aan cayar xamar aniga cayar xamarnimada miskiin waxaa iga dhigana miskiin miiniyo aniga waa hadli karaa aniga gabar Maraykan joogto afka ma soo geli kartid niyo.
Maraykanka fiiri. Bas waa okay. Hay hay hadda sukee Hadda aniga siciidaa la hadlaa, fiiri, Maraykanka adigu wax ku leeyahay, aniga waddankayga Soomaaliya waaye.
Ani waxa lagu sameeyey Ani waxa lagu sameeyey maa lagugu sameeyey.
Aniga hadda ninka su'aala hadda ninka su'aala aan weydiiyo.
Waxa ku dhaqmaysa waxa ku dhaqmaysa waxa u dulqaadan karo niyo ana dhiiga leenaa niyo waraa kuu sheegaa niyo.
Fiiri. May hadda okay Fiiri, war anaga dhig la'aan manina, ninka su'aala aan kaa weydiiyo. No, gabdhahan toona aniga gabar Soomaaliyeed saaxaw ma caynayey, ayagan wax ku ahay, waa dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay, xagga noo dhig. Ninkan hadda wuu dhaartay, su'aalo baa weydiiyey. Ninkan gurigiisa Serbia looga soo daatay. Gabar Maraykan tigid inta soo goosato Serbia maxay ka dooni kartaa? Gabar UK inta tigid soo goosato maxay Siciid ka dooni kartaa? Ninkan biyaa loo qasay, kaniini baa loogu daray, sawir baa laga qaaday, inuu qaawan yaha laga qaaday, yaa u fasaxay, qaabkay naagtiisa ugu dirayna ognahay. Soomaalida TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, naagta ninkan ayagaa ku diray, ilmihii yaa ka maqan, fakar bay u diray. Ninkan xuquuq buu u baahan yahay, xuquuqdiisna Blackman baa usoo dhicinayo. Gabdhahan TikTok iswaalayana gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah, waana soo gabagabeynaa. Siciidow, hadal yaa lagu tuurtuurin dumaashi.
Hal mar Joker adeer ku dhahaa.
Shosho iyo Shosho iyo Joker iyo Jambal kuu tuur in lagu waalaa la rabaa.
Joker, Joker, Joker waa
Fiyuusadii ku qarxin, waana ku salaamaa, luuqaana kaa soo qabanaa. Eje family oo ku salaama.
Waa ku salaamay.
Gabdhahan Soomaaliyeedna gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah.
Joker.
Gacan midigtaada uga sabax.
Ha Ee, waa ku maqlaa.
Horta aniga nin weyna ahay, qofka bini'aadamka wejigiisa marka aragto waa qiimeyn kartaa, ma garatay?
Sax waa. Maya, wallaahi maalin dhaweyd hadda marka ila hadlaysa hadda xataa iskuma ekid, ma ogtahay?
Ha, macnaha waxaa ka wadaa Joker horta ani cimaamad ma raadin wey.
Kaa muuqataa.
Horta waxyar ku fahansiinaa.
Lacag ma raadsanayo, ma fahamtid?
Run waaye.
Nolosheeda game anoo dheelaa ma ark. Mar mar dhidhif waa laga yaabaa inaa baashaal iskaga tooro dad aa arka asxaabna amaan reere game ma ihi. Weligay cimaamad ma soo dhegsanin, weligay gasaxa lii toor ma dhihin. Views wuxuu isoo kordhinaya anoo maanta nin weyn oo caruur iyo xaas iyo mustaqbal oo meel degan oo sharaf ku nool inaa maanta meeshan soo hor istaago aan si dameerka iska qaylo makes no sense. Joker awow, wax isu kordhinayso ma laha, ma fahamte? Intaan energy inaa bilaa scarce ku dhameynaya ayadana makes no sense, wax ma soo kordhinayso, ma fahamte? Wax walba way dhacaan, Joker awowe, dhibaatadan way imaan kartaa. Ninka ragga markuu xab iyo biyo ahay ayuu Ilaahay u qoray. Naarta iyo jannada meesha oo galaya iyo dembiga dushiisa fuulayso Rabbi baa u qoray. Dhibka awowo dhacay aa ka talino habeenkina suukan xigto waxayd inaa ay qabsatid ma aha awowe, dhiiqaa ku jiraa. Ilmo baa naga maqan, ilmo baa meesha nooga maqan awowe, ma garata? Ilmo baa naga maqan.
Layga dhaafay soo Xasuusin waar walaa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa? Ha awow, wax walba waa la heli karaa.
Ilmaha Hooyadii hayse maxay dhibaato leed maadaama tiri gabadha cadaanka waa isku kalsoon hooyaa hayse.
Maya, ilmaheena waa u baahannahay abaa, ilmaha saasa dhihin, ilma Soomaaliyeed waa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa awowe? Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda waxay tahay awow, wixii way dhaceen inaan ka talino sida aan xal ku keeni laheen.
Naciimo Jokertiyaa Haye.
Aad aniga dhahdo, Siciidow warkaalay, arrintii wayba dhacdee, nin wax xal aan raadino, aan isku imaano oo washamsi ha lagu qaado meeshan, intaa laga geliyo, intaa laga keeno, xagga ka soo celiyo yacdhe ay u baahan taha ma ahan in hadda ani challenge la ii qaato lila xifaaltan baasha uma baahno. Xifaalta waqti lila soo xifaaltama lahaa way soo dhaaftay aniga.
Dumaasho mana daawanaysaa hadda?
24 hours aan Serbia ku suganayo. 24 hours kadib Muqdisho anoo joogaa Maqlaysaa?
Cabdirashiid soo qabso.
Waayo yaa maxaa laguu kaxaynaa 24 hours?
I have to ma cid i tarxiisho, aan citizen ahay, cid i tarxiisho ma lahan. Laakiin maadaama
Waa soo laabanay ma hore.
Soomaaliya u socda ma dhehaysid. Soomaaliya u socda sooma dhihin haddadan.
waxaan
Soomaaliya u socda sooma dhihin.
Soomaaliya
Abaayo Jokeray, maxaa waa walaala miskiinnimadan? Maxaa kuma aqoonin labadiina?
Alla Fiiri, awowgay waaye dee Siciid Serbiya.
Maxay tahay? Hadda awowga qabiil lama rabaa de, waxaas iga daada, qabiil meesha ma yaalo. Ciyaalka xaafadda wadnaa dhamaanteed.
Joker. Joker waa hooyo wax fahmayso, waa faraaga dadka u
No, Joker, Joker iyo Sushu maya, wallahi been kuma sheega. Ninkan wuxuu yiri kow fiiri, gabar Soomaaliya mar walaaltinimo kala naga dhexeyso. Gabar Soomaaliya maxay ku falaysaa niyo?
Maya. Fiiri abaay, fiiri, fiiri, qofka qalad inuu gala horta AJ in adeero.
Abaya.
Shuushu walaashay waaye, may Shuushi aan la hadlooyaa dee. Shuushu waa qof ku socda, adi ma tihid qof ku socda. Abaay Shuushi aan hadlooyaa in adeer AJ iyo abaay Shuushu iyo midaan ii sheegay, dhegeysta, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan ma inaan la dagaalano oo annaga uu namaagay oo aan ka aarno, cirbaha ka garaacno, taas waa idinku raacsan. Laakiin inay ilmo naga maqan yihiin oo ilmihii hadda maanta uu leeyahay waa ka dhaqaaqa Soomaaliya aada, ani ilmahaasaan ka walwalsanahay. Ilmaha ilmo Soomaaliyeed waaye.
Waxaad leedahay Naciimo Joker marka aan saamaxno oo wixii hore uu geysta Serbiya ha la saamaxo, ma sidaas hadalkaaga?
Maya, lama saamaxayo.
Haye.
Dhinacna karbaashka aan ka wadna, ilmihiina aan la raadino.
Sharciyaa ka yaal ilaa ilmaha eedan u nahay.
Haa, ilmaha eedan teeda kale gabdho dhul madow waa ku jira dee.
Bas Serbia waa kugu qaatay marka.
Gabdhaha maqan.
Horta walaal.
Gabdhaha horta gabdhaha maqan kuwa dhul madow inay ku jiraan soo ma ogdiin asaga we.
Maanan ogeyn.
Haa, dhulka madow waa ku jiro gabdhaha maqan, inaan soo gabdhahaas raadino.
Haye.
Awow fiiri.
Serbia.
Wiilal
Eji hadda gabdhihii ugu diraya waxaa dhahay gabdhaha Soomaalida awow, ani ayaga waa walaalownay de qof bini aadan oo xure oo joyce laha ahay. Ilaahay wuxuu baray sidii loola noolaado muslim iyo gaalba.
Laakiin walaalnimada lama diidan Serbia, waxaa la diiday
Jooskayga waaye.
Abaayo Sushi.
Hadaladii xumaayaa la diiday inaadeer hadaladii
Intaa jooskayga ejo adana dhacay.
Sushi waxaa Sushi. No, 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 mamaya ninka la yiraahdo horta walaalo qaladka leedaan kuu sheegaa. Horta gabar Soomaali ah annaga nama daba taagno, qof ee rabtana ma jirto. Annagaa foolxumadeena kala tagnay, alxamdulilah ku jiraan, saa waa baashaalayaan saan.
Waa kaasa carxarima waa soo qorayaan, waa igu ballamisay.
Dombalo way cayaaraan.
Haye, ku soco.
Fiiri. Saan gabar Soomaali ah wax anigana igama kaa baahan, adiga kaa baahan waa kuwana. Jokeraa joogta saa u qurux badan, Suushiyaa joogta saa u qurux badan, gabdho badan oo Soomaali ah waxaa jirta aad u qurux badanaa jirto. Annaga ducay noogu dareen walaal, runtaan kuu sheegaya, waa fahamsan maa? Recordingka ninka ugu weynaa joogo meesha, Jamaal Aarsidaa joogo, adeer u ahaa joogo oo meeshaan fadhiyo oo ku duubayo. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego Said Serbiyow, foolxumadadaa la tagtay walaalow. Gabar Maraykan joogtana intay kuu soo baxdo ee tigid kuu soo goosato suur kaa qaada adiga You know waa wax dhintay waay.
Okay, waxaasoo dhan meesha dhiga. AJ horta daraamadaas aadaa u jecesha AJ, kaas ka bax.
Maxaa nagala hadlaysaa niyo?
Qaladkaas wuu dhacay, gabaraa soo baxday, waxay u timid Siciid, waxay ka duubtay wax, waxaasoo dhan xagga naga dhiga. Ilmihiisee ninkan u heli karaa niyo tala keen.
Ninka wiilkiis ugu weyn.